Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14-ka bisha Disembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkaan ugu talagalnay inaad kala socotaan macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeena galabnimo qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan oo war muhiima oo ku saabsan arrimaha Suuriya ka hadlay, shirkii Carabta, Maraykanka, Turkiga iyo dowlado kale uga socday waddanka Urdun oo goordhow lasoo gabagabeeyey, loogana hadlayay arrinta waddanka Suuriya. Haddaba shirka iyo go-aamadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta oo ka hadlaysa dhaqdhaqaaq ka socda saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo iyo hub muhiim ah uu ka rarayo Ruushka halkaas. Ruushku miyay uga dhammaatay Suuriya mise waa usoo noqon doonaa? Sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaan idiin hayaa. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordha ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararka hadda aynu ka hadlayno, iyo sidoo kale macluumaad iyo warar kale iyo barnaamijyo kale oo muhiima oo aad kala ka heli doonto Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.